Marka qofkii qaadiga ahaa inuu noqdo qof soo jeedo waa loo baahan yahay. Nimanka garsoorayaasha ahaa ee taariikhda soo maray waxaa ugu maskax badnaa baa la idhahdaa, kuwii ugu maskaxda badnaa ka mid ahaa Iyaas ibnu Mucaawiya oo taabici ahaa, Basra ayaa uu garsoore ka ah waqtigii Cumar ibn Cabdilcasiis ayay tilmaamay inuu maskax badnaa. Marka tusaale loogu soo qaatay Abu Tamaam waa kii gabaygiisaba kusoo qaatay lahaa: iqdaamu Camrin fii samaaxati Xaatimin fii xilmi Axnafa fii dakaa'i Iyaas. Nin buu ammaanayayo, geesinimuu ku ammaanayaa, deeqsinimuu ku ammaanayaa, dulqaad buu ku ammaanaya, maskax badnaan buu ku ammaanaya. Dabeedna afartaa arrimood ee uu ninka ku ammaanayo mid walba kii calanka ku ahaa u sitay ayuu soo qaadanaya. Iqdaamu Camrin, geesinimada Camar baa lagu yaqaana, teedii baad leedahay buu leeyahy. Fii samaaxati Xaatimin, Xaatim Adaa'iba deeqsinimada lagu yaqaana halkaana deeqsi baad ka tahay. Fii xilmi Axnafa, Axnaf dulqaadkiisii baad leedahay. Fii dakaa'i Iyaas, maskax badnaanta Iyaasna waad leedahay. Iyaas marka waxaa yudrabu bihi almathalu fi dakaa, maskax badnaanta ayaa tusaale loogu soo qaatay. Garsoore maskax badan buu. Qisooyinka ka sheekeeya waxaa ka mid waxay dhahdaa, maalin maalmaha ka mid a ayaa nin baa u yimid. Nin baa horta nin alaabo u dhiibtay. Alaabtii uu ammaan ahaan ugu dhiibtay buu markuu soo noqday ayuu yihi alaabadiisii. Ninkiiba wuxuu yihi maada alaab bay dhiibtay, uu dafiray. Ninkii uu tegay oo Iyaas buu tegey, waa nin aan alaabo u dhiibtay ayaa alaabadii dafiray. Iyaaso Iyaas wuxuu ku yihi miyuu ogyahay inaad ii timid? May. Cid kale sheekadana miyay og tahay? May. Bas haddaba aamu buu ku yidhi, 2 cisho kadib unay ka ah. Ninkii buu Iyaas u tegey. Markaasuu yihi nin wanaagsan oo ammaanada xifdiya inaad tahay baan maqashay, ayaan maqlay. Waxaan doonayaa xoolo badan oo agoomaa ayaan hayaa inaan ku dhiibo, ee dabal ammaanadaada ka war. Ammaanadeedu waa tob bu ii kan, 2 cisho kadib haynoo ahaata buu daba waay. Ninkiiba u yimid Iyaas, xoolaha laga dhacay. Wuxuu yihi waxaad ninkii u tago xoolahaygiisii ku dhe, hadduu ku dafirna waxaad tirahdaa Iyaas baa kaaga ashkatoonaya. Ninkii baa ninkii u tegey, xoolihiisii uu dafiray. Waad i diiday soma, haddaba Iyaas baan u tegaya sug buu. Qaadigan Iyaasna waa ninkan muxuu ku yidhi? Xoolaan kugu aaminaya soo ma? Dee marka haddii Iyaas loo tago la idhaahdo ninkii baaba xoola iga haystaa, dee inaan isaga waxba la aaminin bay noqonaysaa. Ninkii baa baqday markaa, markaasuu yidhi waa lagu aamini waaye. Markaasuu waa bal ha u sheegin Iyaas oo xoolahaaga waa kuwana qaado. Ninkii xoolihiisii uu siiyey. Iyaas buu yimid, yidhi may xoolaha lahayd haddaba agooma iyo waxba yeelan kan war khaa'in baa tahay buu yidhi, ummadda waa xoolahan mun kaa soo saarin, soo maskax kagama soo saarin xoolihii. Qisooyinka ka warramaan waxaa ka mid a laba nin ba iyaguna saasi oo kale alaab baan u dhiibay iyo iimaad dhiibin ba isku qabsadeen. Dabeedna Iyaas ibnu Mucaawiya loo yimid. Iyaas baa dabadeedna labada nin buu waraystay. Xaggeed ugu dhiibtay? Geed baa meesha ku yaallay buu ihi oo aanu ku hoos qadaynay maalinkaan alaabada u dhiibay. Ma saasa? Bar haddaba orado bal geedkii kasoo eg, inaad halkaa kaga timid baaba laga yaabaa, ayuu Iyaas ku yidhi. Ninkii buu diray. Kii kalena halkaas ka fadhi buu intuu soo noqonaya ninkan, bal geedkiin wax ka soo helay in kale ayaynu eeganay. Kii baa halkan iska fadhiyey. Gartii kale ee ku xigtay buu galay Iyaas. Markaa ninkan hoosta kolba ka eegay. Markuu arkay ninkii inuu yaro nafisay oo dee uu isleeyahay hawshaa dee ninka waxba kasoo heli maayo geedka hoostiisii, beri baad noqotay uu isleeyahay, ayuunbuu isagoo iska filayn buu su-aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi war haadha ninkii dawooba nagu habsaamay, talow mu gaadhay bay kula tahay geedkii mise mu gaadhin? Waa alaabta kugu dhiibay. Markaasuu yidhi weli muu gaadhin, geedku u fogi. Halkaa maxaa ka soo baxay? Inuu ninkan geedka garanayo, goobtana uu garanayo, alaabtana halkaa loogu dhiibay. Markaasuu yihi meeshii lagugu dhiibana waad garanaysaa, alaabtana ma garanaysid miya? Khaain, soo saar alaabada buu warya. Sidii baa alaabtii kaga soo saaray. Waxay dhahdaan marna laba nin baa isku qabsaday laba maro, laba go' bay isku qabsadeen oo kala qaalisanaa. Midna akhtar buu ahaa, midna casaan buu ahaa. Dabeedna wuxuu yihi intaan go'aygii meel ballay ag dhigtay ayaan ballaygii ku dabaashay buu. Kan kalena intuu isna yimid ag dhigtay ayuu ballaygii iga soo galay. Markii dambe intuu iga soo horbaxay ayuu taydii qaaliga ahayd qaatay buu. Iyo maan qaada. Nimanka u feedho buu yihi, isma waalan, ha loo feedho. Timihii baa la feedhay. Duntii akhtarka ahayd ee duntii casayd baa mid walba madaxiisa laga soo saaray. Dee warkiiba uu cadiyay, mid waliba tuulaa halkaasi ka soo baxday. Marka waxay dhahdaan maskax badnaantiisa waxaa ka mid ah mid yahuudiyu xisaabta ka dhigan jiraa. Dabeedna kii yahuudiga ahaa baa ardaydiisa ku yidhi, arday yahuudu lahadda, wuxuu muslimiintan la yaabay, waxay sheegtaan in jannadu dadka ahlu jannaha ahi wax cunayaan oo wax cabayaan, haddana saxara ayna ka imanayn.
Wax isgelaya waan la yaabay. Yuhuudi baa saa, Iyaas baa meesha fadhiya. Iyaas baa ku yidhi, hal su-aalo ma ku weydiiyaa Yuhuudiyu? Markaasuu yihi haa. Wuxuu yihi, bani aadamku waxay cunaan dhammaan ma wada saxaru noqda cuntada la cuno? Yuhuudi waa yidhi, may, inuunbaa saxaro noqotee inta kale dee jirkaa ka faaidaysta, soo saa maaha? Markaasuu oodaa maxaa diidayaa dadka ahlu jannaha waxay cunaan dhammaan wax jirku ka faa'iidaysanayo inuu wada noqdoba, intii saxarada noqonaysa laga daayo, maxaa diidaya? Caqligu ma diidaya? Shib buu ninkii Yuhuudiga marka waa laga adkaaday. Iyaas baa la yidhi, Iyaasow, weligaa yaa Allah ciidima kaa badisay? Markaasuu yihi haa. Maalin ba wuxuu yidhi, anoo garnaqaya ayaa nin baa bustaan bay markaa laba nin baa bustaan isku haystay. Dabeedna kii bustaanka sheeganaya inuu leeyahay ayaan ku ihi buu ihi, caddayn ma u haysa? Markaasuu haa, nin markhaatiyaan haystaa, hebelkana ay markhaatiya. Kii baan xoogaa yara imtixaamay buu ku yar adkeeyey. Markaasaan idhi, maadaan markhaati ka ah inuu ninkan bustaanka leeyahay? Haa. Bal imise geed baa ku yaalla way? De qofku ma geeda buu tirin karaa? Ninka uu yara foorarsaday buu yara fikiray. Markaasuu yihi, adaan su-aal ku weydiinaya Iyaaso, qolkan aad fadhida dadka aad ku kala xukumayso saqafkiisa imise loox baa ku xidhan buu? Saqafka imise loox baa ku jira? Iyaas ma looxuu tirsaday mise meeshuu fadhiyaa? De Iyaas baa yidhi, garan maayo, maanaa tirsaday, kolba maan eegin, taana geedaha ku yaalla maan tirin buu yidhi, laakiin ninkani leeyi ma garanaya meesha, ninkaas iga adkaaday buu yidhi. Waxay soo maraa. Marka garsooraha laftiisu qof soo jeeda oo maskax dee waxa weeyaan wax ku daraya inuu ahaado oo qodob iyaduna muhiim.